إن الحمد لله
إن الحمد لله
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
سيئات أعمالنا.
ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
ومن يضلل
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. بعد،
صلى الله عليه وسلم.
بارك الله فيكم إخوة الإيمان.
ورحمة الله.
Waan idinka yara habsaamay masaajidkeennan, kuma soo dheeraynin. Waxaan maanta laakiin idinku soo booqday waxay tahay maadaama ay noo soo gashay ku jirno shahru Ramadaan almubaarak, waa shahru siyaam waalqur'aan taraawiix tahajud.
الغفلة وصباح عميق.
Ilaahayna ha inooga dhigay shahr alcaafiya.
أسبابها
Ilaahay bishii lagu caafimaadayey ee badanka lagu caafimaadayey Ilaahay inooga dhigo.
Waxa la yidhaahdo
Walaalayaal, maadaama aynu camalka mubaaraka ku jirno bishaaradeennu waxaan filaya Qur-aanka inoogu taalla: ina almuttaqiina fi jannaati wacuyuun Aakhidiina maa aataahum rabbuhum kaanuu qabla dalika muxsiniin.
oo kala maanta asbaab baa keenaysa. Weliba ayaamaha hashii adduunyadii ay Saacday.
Dadka laga helay attaqwa. Taqwa macnaheedu waa maxay? Waa inaad samaysaa amarka Allah.
Waadkee naftu ay doonaysa.
Limaada? Lianna Allaha amara bihi.
iyo Mataaci labadaasa aada uga buuxa.
Liannaka taxtasib bidalik.
Labada bini aadamku Waxay ku riixaan.
Markaan sameeyo ajar baan ka helayaa.
Duul amal.
Waa inaad ka tagto an tatruka maa naha Allahu canhu.
100 jirku
Wixii Ilaahay uu diiday waa inaad iska dayso.
Habeen.
Lianna Allaha Lianna Ilaahay baa ii diiday, saasaad u daynaysaa.
nahaa kaban.
Maca dalik
ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل.
Wixii Ilaahay kuu diiday muxaramaadka, ciqaabka Ilahay baan ka baqanaya iyo cadaabka. Taasi maxaa la dhahaa? Hiya taqwa.
Bal Nebi Maxamedow, Soo kumay diidan.
Soon. Waa wixii Ilaahay na amray, waynu soomano, soo maha? Faadirnima iyo soon la'aanna Dee laba siman maaha.
Daaqaan. Inay raaxaystaan bay rabaan, ha ku intifaacaan.
Waxaynu markaa weliba sheegaynaa Ilaahay subxaana wa tacala ugu bishaareeyey: ina almuttaqiina fi jannaat, jannooyin bay ku sugan yihiin.
Ha galaan lahawga adduunyada, wayna ogaan.
Imise janno ayaa jira?
Ilaahay kuwa caaqibadoodu ay noqoto.
Qur-aanka waxaynu ku haynaa: wa min duunihimaa jannataani. Laba hore lasoo sheegay, muqarabiinta iyo abraarta, laba laba jannay leeyihiin. Waliman khaafa maqaama rabbihi
Maanta nool oo qalbigu nool Ilaahay naga dhigo.
Baloor bay isku haysataa tan.
Ilaahay wuxuu leeyahay asbaabta qafladda isagoo inooga digaya: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله.
Soo ma Hargeysa maqoobadan Adduunyada oo dhan baa adeeg iyo qawo yara. Laba janno oo haddaad istiraado xuduudeeda ilaa xuduudda kale 2 sannadood maad gaadheen.
War muuminiin gaalo
Ayaa qofka keliya la siinaya mid kastoo inaga mid ah.
Waxaa loo yeelay
Ma laba janno carduha samaawaat walard, cirka iyo dhulka isu jira.
masaajidka ku jira inay Ilaahayna ha aqbalo.
Waa laba janno oo nooc ma ah. Weelkii faraatiinteeda maa lagu sheegay.
Yayna idin shuqulinin oo idin
Jannataani aaniyatuhumaa wamaa fiihima, jannataan min dahab, min dahab.
Iyo ubad
Aaniyatuhumaa wamaa fiihima, waa laba janno dahab ka samaysan.
Haddaa sidaa la sameeyo, cidda samaysa waxay ku naciimkii daa'imka ahaa Waa naciim yaroo gaabane, tii daa'imka ahaa.
Laba guri rinji cas iyo mid dhagax lagu sameeyey. War waa laba janno dahab ka samaysan, weelkoodu iyo waxa dhex yaalla iyo waxa la daawadaa waxa weeyaan wada dahab.
Waxaa ka mid
Wajannataan min fida.
Inta aynu soo sheegnayba.
Muslim baa soo saaray.
In la lumiyo salaad, waqtigeeda iyo In la dayaco zaka oo maanta ninka iska saxaabu yari.
Baasha lacagta ah ee ee cadcad bay ka samaysan yihiin. dahabka Isku mid ba.
Ninka
La magac baa ka dhexeeya, wax kale kuma dhexeeya.
Ay yartay.
Jannooyinkaasaa nayloo ballan qaaday, fii jannaati wa cuyuun, ilana way ku yaaleen.
Suge.
Iluhu caynkeedu leeyahay miyaanay ka mid ahayn shuruurta sanadka?
Wa casal wa khamr
wa maa.
Waxaa kaloo inagu dhacay
Adduunyada iyo biyaha aakhira isku mid maaha. Jannada khamriga wax qadheedh, kani waa wax macaan.
Alqaswa can Kaanaynu fadhinaa.
Ee caanahan candhay ka soo baxeen, dhiig iyo usbay ka soo dhex baxeen. Kuwani maaha kuwa candha ka soo baxay. Malabka shinni baa soo tuftay, kani mid shinni soo tuftay maaha. Biyaha durdurka waxa weeyaan jannada tegaysaa halka xidiga sare ka muuqda meel ka sarreysa. Webiga jannada ee caanaha iyo malabka soconaya kuwa imanaya kor buu soo kacay.
Nahay isku dikriga
Ma taqaanaa biyo sare tegi, biyo sare tegi jannada ku yaalla, soo ma? Ka jannada markaasi wax kasta ayaa yaala.
Xisbi iyo xisbi, Iyo mid adduunyo, iyo mid casabi, iyo mid maamul.
Bimaa tashtahi al-anfus. xuur العين, الله أكبر. يا عشاق الحور العين تعالوا.
ويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله.
Maxaa saamaleynka maqaxyaa ku faraysaan?
Masaajidka kaalaya, jannada u kaalaya.
Ilaahay baa u goodiyey, Cadaab iyo waciid adag buu leeyahay.
Ilaahay waxa uu leeyahay aakhiriina ma aataahum, waxay qaadanayaan wixii Ilaahay siiyey min naciim.
Kuwa qalbigooda
Yaa kuu sifayn karaa?
Iimaan baa
Cid sifayn kartaa ma jirto. Kaanuu qabla dalika Adduunyadii marka ay joogeen maxay samayn jireen?
iloobana.
Muxsiniin bay ahayd. Ixsaan fi lcibaada, Ilaaha ku abuurtay Cibaado quman oo wanaagsan oo ku ixsaan samayso, ku samafasho.
Daxal baa fuulaya. Madoobaanaya. Ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Weliba waa gelaya baadinimo Ilaahay, baadinimo bay ku jiraan.
Macaamilat annaas man kaana
Haddii asbaabtaasi
ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi marka uu ka warramayo mucaamilat annaas, man axaba an zuxzixa can annaari waudkhila aljanna falta'ti maniyatuhu wahuwa mu'min waliyati ila annaasi bima yuxibu an aw kama qaala nabiyu sala allahu alay wasalam.
maantan inagu kalifay, waxaa inoo iyo samafalka maanta la isku hayo Badiyo kulli.
Qofka jecel naarta laga dheereeyo, jannadana la geeyo, geeridu ha kuu timaado adigoo mu'mina.
dikriga Ilaahay Salaada lagu weyneeyo oo uu yidhi uu fasaxay isaga lagu xuso.
Takhaaf Annaas yakhaafuun min virus corona ma laka wamaa yakhusu virus corona.
Guryo Ilaahay qadaray sharcana u amray In Alla lagu xuso
War adiga geerida ha kuu timaadaan muumin u noqo, walaa tamuutunna.
Masaajidka waa lagu kaajiyey, waa la gubay, kutubteedii baa la balanbaliyey.
Waxaa ku dilaya kub buu noqon karaa, xabad buu noqon karaa, gaari buu noqon karaa, duri buu noqon karaa. Waxaa ku dilaya waxaa kaa galay maxaan halacay waa maxay aqdaarta
qalbi muslimiin Masaajidada loogu talagalay in la korraysiiyo, shanigeeda la weyneeyo, Ilaahay lagu xuso.
Aan xuduud lahayn.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ammaanay
Waa jundi aan meel laga soo celin karin. Miisaal wuxuu yahay geerida bahalka virus garoonku iyo geeridu waa isku Guri geeridu guri ay ka habrataa miyuu jiraa?
Masaajidadaasi tijaaratu walaa baycan dikri
Madaxweyne ay ka baqataa miyuu jiraa? Nin wax ismoodoo waabin karaa miyuu jiraa? Virus garoonku cid baa soo waabisay, Cid soo waabisay ma jiro.
alquluub.
Nimankii nukliyeerka saasuu ciidamadiisu ugu dabaaldegaya, saasay ugu dabaaldegaya, siduu doono u laynaya.
Raggu waxay ka
Macaa kuwii nukliyeerka siday buu laynay, la laayay wallahi kuwii.
Laakiin maxay isdheeraadeen? Rujuula.
Allahu akbar, lillahi dar ya virus garoon, lillahi daruk, calayka bilyahuudi والنصارى والكفرة والملاحدة، إياك وإياك والمسلمين. اللهم سلم المسلمين من فيروس كورونا.
Naasa irmaaneeyay.
Ilaahay ka badbaadiyo iyaga. Kuwaasaa lagu salliday, kuwaas kuwaa cadowga ah ayaa lagu Haddee markaa faltaati maniyatu wahuwa mu'min.
Dad kalaa la isdheeriyo. tilmaamay Rag Ma ganacsadaan lama oran.
Geerida u timaado isagoo mu'mina.
Haddaad
Dadkana ha kula dhaqmo, wuxuu jecel kula dhaqmo.
Safka koowaad.
Waa mucaamilata naas soo maha? Haya kaanuu maxay ahayn?
Xafiiska lagaa soo eriyey.
Innahum kaanuu min qablu Qabla dalika muxsiniin.
Safkan aad isa soo taagaysaa wax ku shuqliyaa aan jirin. Tijaarad ma sameeyaan.
Way samafali jireen adduunyadii weliba.
Walaa bayc
Kaanuu qaliilan min alleyl.
Ganacsi kuma mashquulaan. Halkan
Habeenka baa la laa yanaamuuna ilaa qaliilan.
Uu albaabada xidho.
Saamileelkaas waa maxay? Ma turub baa lagu soo jeeday? Ma daawasaa lagu soo jeeday? Ma qaad baa lagu soo jeeday? Ma mukhbaaradaa lagu soo jeeday? Laa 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 laa, asalaa Qur'aan ayaa lagu soo jeeday.
Midna kama mashquuliso. Dikri Alle, Salaad, Sako
Saamaleelkaasaa loo baahan yahay. Khayr baa lagu soo jeeday, cibaadaa lagu soo jeeday. Aan soo gaabiyo. Waxa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wabilasxaari
cabsida oo qalbigu sidaa odhanayo laba bogleeyo.
Iyagu waxaanu camala sameeyey salaatuleyl, wax la tukaday saqda dhexe waqti suxuurta bay soo kaceen, Ilaahay dembi dhaaf ka dalbay.
Xeer Malakku ku daba qaatay.
Adigu waa qayshay, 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 Waa qaxwaysay xalay oo dhan baad markaa wax daawanaysay, maad cibaadaysan, xukunka u kac, saqda dhexena Ilaahay bari maysa, salaad subaxna u soo kici mayside.
Intuisa soo taagay. Beri waxaan garanayaa dowladdii siyaas Saddex qof la xukumayo xaafadan aan joogo.
Qod dhacay baad ka dhacaysa. Maxaad rajaynaysaa adigu? Ilaahay bay bari, Ilaah noo dambi dhaaf. Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili
Maxruum.
Xoolahooda xuquuq cayiman ayuu ku leeyahay ka baryootamaya iyo marka mamnuuc min arisqiga noqday ee arsaaqda lagu yareeyey ama arsaaqba aan maanta haynin, suxuur haynin, afur haynin, casho haynin, ee asturan aamusan, xuquuq ku leeyahay maalkooda oo ay bixinayaan hamsaabayn. Ilaahay kuwa haynaga dhigo.
Deedna waxaan arkay Ninku waa ka adkaysi badan yahay dumarkee.
Tukada, baaraka Allahu fiikum. Tukada, baaraka Allahu
Gabadhiyo 10-ka farood ay sidaa leeyihiin, sidaa leeyihiin.
Sawtii fududeed xisbiga ahayd ma waa cishaa'iga labaad soo tukada, cishaa'iga labaad.
Teebay Xabsi daayim baa Xabsi daayim bay ka naxsanay soo maha, weliba dil bay sugaysa.
Insha Allah, baaraka Allahu fiikum, jasaakum Allahu.